Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo dejiyey qorshe cusub oo ku saabsan doorashooyinka golaha shacabka iyo mucaaradka oo wadnaha farta ku haya. Cabdirashiid Janan oo beeniyey in ay iskhilaafeen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo, kuna biiray mucaaradka. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale u baxaya safar dibadeed kadib safar maalmo qaatay oo uu ku tegay dalka Kenya. Musharaxiinta mucaaradka oo kulan shaki badan abuuray la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Magaalada Baydhabana maanta waxaa lagu doortay saddex sanatar oo ka mid noqonaya aqalka sare iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka mid noqday. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Afghanistan oo iscasilaya iyo ururka Taalibaan oo xukunka la wareegaysa. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Inta aan warkeenna gudagelin, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, una sheergaray asxaabtaada kale ee baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada iyo taageeradaada. Aan ku bilaabay warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u baxayaa mar kale safar dibadeed kadib markii uu dhowaan ka soo noqday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Rooble ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, oo ah dal uu xiriir taariikhi ah kala dhexeeyo Soomaaliya. Sida ay xogta sheegayso, ra-iisul wasaare Rooble ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Masar. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan wadatashi ah la qaadan doono jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan caasimadda Qaahira, isagoo warbixin ka siin doono xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo doorashada ka socota. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Masar ayaa noqonaya kii labaad oo uu dalka dibaddiisa ku aado muddo toddobaad gudihiisa ah. Tallaabada safarkiisa ayaa loo arkaa mid uu ku soo celinayo xiriirkii xumaaday ee dalalka muhiimka ah ee Soomaaliya kala dhexeeyey xiriirka wanaagsan, sida Carabta iyo dalalka deriska ah, inta uu xukunka hayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqasho maalmo qaatay ku tegay dalka Kenya, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, wuxuuna kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee labada dowladood. Qoraal dhowaan uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble kagana jawaabayay wareegtadii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ee lagu xadidayey awoodaha hay-adaha dowladda ayaa lagu caddeeyey in aanay Soomaaliya wax dan ah ugu jirin in uu xumaado xiriirka ay la leedahay deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Rooble ayaa dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, wuxuuna socdaal ku tegay dalalka Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta oo xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho kala dhexeeya Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isqabqabsiga ka taagan weli arrinta xubnaha gobollada waqooyi ka soo gelaya doorashada iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan ee doorashada doonaya in Beledweyne ay ka dhacdo. Guddoomiye Ciro ayaa sheegay in sida ay doorashada aqalka sare u dhacday meelo ka mid ah gobollada dalka ay ahayd mid la soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay in dhowaan soo saari doonaan habraaca lagu maamulayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in dhaqaale ku filan doorashada ay gacanta ku hayaan, isagoo ka falceliyey welwelka ay qabaan midowda musharaxiinta oo maalintii labaad shir ku qabsaday magaalada Muqdisho. Si kastaba, hadalka Ciro ayaa ku soo aadaya xilli dhaliilo laga muujiyey doorashadii aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, islamarkaana hadda loo diyaargaroobayo doorashada golaha shacabka. Warar ayaa sheegaya qorshe uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in xildhibaanada baarlamaanka imaan doono isaga loo soo saaro. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa markii u horreysay ka hadlay wararka sheegaya in uu baxsad ka yahay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu u galay midowda musharaxiinta mucaaradka. Cabdirashiid Janan oo magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa xildhibaannimo ee aqalka hoose ee dowladda federaalka ayaa beeniyey in uu fakaday, balse uu ka guuray hooygii hore ee uu ka deganaa magaalada Muqdisho.
Waxaa maqlaysaan Cabdirashiid Janan waa fakaday. Horta aniga ma fakana, weykan xilliga uu dalka ku jiro iyo xaaladaha aan marayno aqligeeda iyo aragtideeda melihi. Shacabkii aan shalay u naxay iyo colaaddii aan damiyey inaan dib u soo celiyo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu sameeyey aag beddelasho kadib markii uu maalmihii dambe ka guuray hooy u dhowaa xarunta nabad sugidda oo uu deganaa, islamarkaana aysan jirin inuu baxsad ka yahay dowladda federaalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Cabdirashiid Janan uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay madaxda sare ee dowladda federaalka, islamarkaana uu ka goostay kadib markii looga baxay ballamo lala galay oo ay ka mid tahay inuu noqdo xildhibaan. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxaa diiradda si gaar ah loogu saaray walaaca ay midowda musharaxiinta ka muujinayaan hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare iyo in laga hortago in doorashada aqalka hoose ay la mid noqoto sida midda aqalka sare. Midowda musharaxiinta badankooda ayaa goobjoog ahaa kulanka, waxaana labada dhinac ay isdhaafsanayeen talooyin ku aadan qabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo in doorashooyinka ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah. Xubnaha midowda musharaxiinta oo kulanka shalay uu u furmay ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta doortay saddex xildhibaan oo ka dhinna xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedkaasi. Tirada guud ee sanatarada laga rabay dowlad goboleedkaasi oo ahaa siddeed xubnood ayaa hadda la dhammaystiray, waxaana Koonfur Galbeed ay noqonaysaa maamul goboleedka labaad ee wada doortay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Baydhabo waxaa ka mid noqday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Xasan Xuseen Xaaji ayaa la tartamay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo uu kaga adkaaday doorasho ka dhacday magaaladaasi. Wasiirka gaashaandhigga ayaa helay 74 cod, halka musharaxii la tartamayey uu isna helay 14 cod, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Natiijada soo baxday ayaa marka la eego ah mid lasii ogaa, islamarkaana xilkan horay loogu saadaalinayay wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo ka tirsan xukuumadda Rooble. Dhanka kale, haddaan kusii socdo wararka Baydhabo la xiriira, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmahan aad looga hadalhayaa, islamarkaana ay siyaasiyiinta mucaaradka ka cabanayaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo saldhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Mahad ayaa bilooyin ka hor ka baxay Muqdisho isagoo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsan asluubta, waxuuna Baydhabo ka noqday shakhsiga loogu hadalheynta badan yahay, waxaana aad uga cabanaya siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee ku dhowdhow xubnaha mucaaradka ah. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ma jirto xil muuqda uu ka hayo Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxa uu saaxiib iyo ehelba dhow leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ka dhigtay inuu aad uga soo dhex muuqdo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu qabaa gabadha uu dhalay Mahad oo lagu magacaabo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan. Ilo kala duwan waxay inoo xaqiijiyeen in Jenaraal Mahad uu ka mid yahay shakhsiyaad go'aanka ugu dambeeya ka qaata waxyaabaha qaar ee quseeya siyaasadda iyo ammaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed waxay aad uga cabanayaan Kulanajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ee saldhigga ka dhigtay Baydhabo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Lafta Gareen ayaa dhowaan liiska aqalka sare ku soo diray wiilal qaba laba gabdhood oo uu dhalay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kuwaasi oo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya oo qaba Anisa Mahad Cabdiraxmaan iyo Doctor Xuseen Mahad Daahir oo qaba Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa xukunka iska casili doona saacadaha soo socda kadib markii kooxda Taalibaan ay gashay magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Dowladda ayaa xukunka si nabad ah ugu wareejin doonta Taalibaan iyada oo wax dagaala uusan ka dhicin Kaabuul, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Abdul Sataar Mirzagwal. Shacabka Afghanistan yeysan welwelin, ma jiri doono wax weerar ah oo lagu soo qaado magaalada, waxaana xukunka si nabad ah loogu wareejin doonaa dowlad kumeel gaar ah, ayuu yidhi.
Dagaalo ayaa saacadihii hore ee maanta ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga Kaabuul, inkasta oo afhayeen u hadlay Taalibaan uu sheegay inay amreen ciidankooda inaysan xoog ku qabsan magaalada oo dowladda laga sugo inay xukunka iska soo wareejiso. Sarkaal ka tirsan Taalibaan ayaa sheegay in ajaaniibta ku sugan Kaabuul ay dalka isaga tagaan ama ay joogitaankooda ka diiwaangeliyaan maamulka Taalibaan marka ay xukunka dalka la wareegaan. Magaalada Kaabuul ayaa ahayd tan keliya ee ku harsan gacanta dowladda ka hor inta aysan maanta hareereynin kooxda Taalibaan oo soo qabsatay dhammaan magaalooyinkii kale ee Afghanistan. Daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.